Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya, daawadayaal. Maanta waxaa marti iigu ah yaa saaxiibaday Rooda Miisaan, oo ayaamahan dee temporarily bay iila samaysay dhowr jeer barnaamijkii Ila Taliyo. De way talo wanaagsan tahay oo markaa dhowr jeer baan iyadu ma jeclaa oo waa iska camera shy, laakiin anaa ku khaskhasbay oo ku idhina dhowr jeer oo intay ila soo gashay Ila Talidiiba dadkii ka heleenoo meelbay Roodidaasunbay gureen moogta. Marka xoogaa baan kusii hayay intaan kusii hayn karayay. Dabadeetana way iska de waa sheekadeedii waa dhammaatay moogta, ile temporary bay ahayde. Dabadeetana arrin kalaa soo korodhay oo iyadii oo iskaba tagtay oo barnaamijkii baanaan beryahaa samayno, dee farahaanu ka qaadnay, ayaa sheeko funny ah dhacday, very funny ah. Rooday, welcome saaxiib.
Alla saaxiib, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Dee waynu kala baadnay, inkastoo inaan personal inagu kala maqnayn, laakiin haddana dee muraayadan baynu ku kala maqnayn. Dee maanta waa ila qosol miyaan idhahnaa, mise xaraaba baan idhahnaa, mise toocsi baan idhahnaa?
Intaba, intaba.
Horta sidaad u sheegtay, dee anu ma ihi ree social media, ma ihi ya meelahaasaan snap yar iyo waxaasaan ka samaystaa. My lovely sister Fadxiya, Fadxiya, adigoo walaashaya, dee programyo fiican oo de wada samaynay. Markaynu ishello aynu dee maaragtay aynu socdaalkeeni iyo waxaa ku jirno uun baynu duubnaa. Ila Talidana dee maba xumayne, laakiin anigiibaa ah aan ree media ahayn. Marka intaynu kala maqnayn, bal maxaad maqashay?
Anigu horta dee eeg, anigu maadaama hawlahaygu iska badan yihiin oo run ahaantii waad og tahay oo anigu social mediaha saasaan wax ugu tuuraa, laakiin ma galo oo dadka browse gareeye eeg eega ee ma ihi, moog tahay. Waayo dee waxa la yidhi fadhi iyo fuudi cibeed laysku waa.
Yes, haye.
Active baan ku noqonayaa, waxbaan soo gelinayaa iyo waan daawanayaa oo commentadan ka jawaabaya oo kan iyo kan isku heli maysid. YouTube-kan marmar commentada dadka uga jawaaba ilaa 10 jeer qof meelaha inaan uga jawaabo, laakiin inta badan because waqti uma helo de, hawlihii kalaa iga badan, moogtahay. Marka dadka qaarna waa creators, qaarna waa waxa weeyaan waa daawadayaal. Ya, marka waxba kalamaan socon arrintaa ilaad adigu isoo sheegtay arrin, laakiin very funny aa dhacday.
Fadxiyay, Fadxiyay, aniguba to be honest with you ma ihi dadka dee baarbaara ee waxyaalahaas akhriya. Weligay naagta commentiya akhrida ma ahayn, laakiin anagoo de iska nabad qabo, aniguna iska mashquul baan hode, hawlahayga kala dhinaca kala badan, shaqooyinka iska mashquula. Maalin dhaweyntii ugu daray baa dhacdaba. Alla adduunyada qosol ilan qosol weyn ya. Waxa weeyaan, waxaa jirtay barnaamij aynu duubnay 3 bilood ka hor oo Ila Tali ahaa. Barnaamijka Ila Talida ahaa dee su'aalihii laynoo soo dirsado ayaynu akrinaa oo dee ama adiga su'aalaha adiga inta badan lagu soo gudbiya, su'aalahan akrinaa. Ilaa su'aalihiaan akriyaynay, Fadxiya, ayuunba qaar ilan de qofba style buu wax u akriyaayay. Su'aashiaan akhriyayay, gabadh baa inoo soo dirsatay. Gabadhu wixii de ku noqon maayo, fiidiyogaad soo gelin doontaay. Unbaa fiidiyogii ilayn isla markii aan samaynay, waxaan waa wax hore iminku aniga isoo gaadhay 3 bilood ka hor, unbaa qaybtii hore ee aan ka sheekaynayay gabadhana jab laga siiyey, qaybtii kaleen ka tala bixinaynay aniga iyo adiguna jab laga siiyey, in yaroo bartanka ah. Islaantii Roodo oo sidaa u soo taagan oo indhaha yar ka balacbalac siinaysa uunbaa lagu soo qabtay fiidiyogii la goostay, moogta, laakiin anoo akhriyaya gabadha su'aasheedii.
Hay, oo marka ay u eg tahay inaad adigu tala dadka weydiisanaysid oo leedahay waaba kan fiidiyihii, sugaan dadka fiidiha u daare, waa kan fiidiyihii, bal nala daawada, waa kan fiidiyuhu siduu ahaa, bal nala daawada. Waa annagiyo Zoomkii idinka soo eegaynaa. Dee ayaantii hore waan wada joognay, haddeerse waxa weeyaan haddeerse dhulkayagii baanu u kala boqoolay.
Nin walba magaaladeedi, dadku mala inaan magaalo wada joognay, Fadxiyay, moodaan.
Dee kusoo dhawaada mar kale iyo episode kale.
Ila Tali walaal, ila tali walaal, kula taline. Aad baad umahadsanta, Ilaahay hayna waafajiyo.
Allahuma aamiin.
Warqadii labaada inoo timiday, Fadxiyaay. Dee adigaa talooyinka bixin jira, aday tani kugu socotaaye, bal sii diyaar garow insha Allah. Warqadan waxay nooga timiday gabadh Ha, gabadh bay nooga timi. Gabadhu waxay tidhi: "Waxaan ahay gabadh 30 jir ah, wax baratay, degan waddanka Maraykanka, lana degan cayladeedii oo dhan, hooyadeed, aabaheed iyo faamiligeeda, oo ka kooban saddex gabdhood oo iyadu ku jirta iyo laba wiil. Saddexdaa gabdhood iyo labada wiil, wiil xaas buu leeyahay, gabadhna way guursatay oo way soo kala tegeen saygeedii. Markaa saddexda gabdhoodba waa gabdho imika single ah, laba gashaantimood iyo gabadhaa lasoo guursaday. Waxay tidhi gabadhan: "Waxaan kusoo okoray aabbahay iyo hooyaday oo 40 sano isqabay, oo maxaa kaaga warramaa dee jacayl, maasha Allah, baalkii jacayl la odhan jiray, iskuna guursaday, ilaa maantadaana isdaawada oo maaragtay sida isku ixtiraamaan iyo siday u wada dhaqmaan, jacaylku dabeesho leh ayaan kusoo arkay. Laakiin anigu waan ka yara boodsanahay, waqtigii waxaan soo gaadhay guurgal baan hadda imika ahay. Markaa waxaan dareemi waaye oon isiri kama heli kartid raggii Soomaalidii nin kuu qalma ama dhigaaga ah oo aad isfahmi kartaanoo de waxaan ka soo qaadanayaa tusaalaha hooyaday iyo aabbahay, nin sidii aabbahay ah oo sidii aabbahay hooyaday u dhaqaya ii dhaqa. Markaa waxaa jira wiil in muddo badan raajicinaya oo iska dhala, caddaan iyo madow iska dhal ah, aan meel la ka wada shaqayno. Aniguna markaa warwar badan iyo waxbaan ka muujiyey, laakiin wiilkani wuxuu iila yimiday wuu rabaa inuu i guursado. Wuxuu igu yidhi: "Waan ogahay sababtaad iiga meermeeraysaa waa diintiina, waanan jecelahay inaan gabadh yahay haddaad yeeshood maanta diyaari tahay inaan kuu muslimo ayaan diyaar u ahay. Aniguna dabaka warwar baan qabaa xaggii diintii, dhaqankii, dadkii. Marka bal maxaad gabdha yahow igula telin lahayd? Waxaanan is arkay anoo de ayaamahani dee qof dumaraan he ka yara fikirayo oo dee maaragtay maskaxdaydii yara madadaalinayso, maaweelinaysa arrinkaa isaga ah. Maxay idinla tahay?" Yaay haye.
Ina Miisaan markii sheekooyinku noo yimaadeen ee aan la wadaagay, taa way ka baqday, shaagle laga baqay fulay. Waa tahay qosol yar. Waay, waa kan originalkii siday ahayd, waa kan inta uu ninku goostay ee uu gashaday TikTok, soo maaha?
TikTok baa la gashay.
Ha, TikTok baa la geliyo, very popular buu noqdo, meel kastuu ka dhacay. Waa kan TikTok weliba waa laga soo saaray oo haddana dad kalaa soo goostay oo waxay sii geliyeen social mediayaashii kale. Waa kan intuu goostayna.
Boodsanahay, waqtigii waxaan soo gaadhay guurgal baan hadda imika ahay. Markaa waxaan dareemi waaye oon isiri kama heli kartid raggii Soomaalidii nin kuu qalma ama dhigaaga ah oo aad isfahmi kartaanoo de waxaan ka soo qaadanayaa tusaalaha hooyaday iyo aabbahay, nin sidii aabbahay ah oo sidii aabbahay hooyaday u dhaqaya ii dhaqa. Markaa waxaa jira wiil in muddo badan raajicinaya oo iska dhala, caddaan iyo madow iska dhal ah, aan meel la ka wada shaqayno. Aniguna markaa warwar badan iyo waxbaan ka muujiyey, laakiin wiilkani wuxuu iila yimiday wuu rabaa inuu i guursado. Wuxuu igu yidhi: "Waan ogahay sababtaad iiga meermeeraysaa waa diintiina, waanan jecelahay inaan gabadh yahay haddaad yeeshood maanta diyaari tahay inaan kuu muslimo ayaan diyaar u ahay. Maxaad gabdha yahow igula telin lahayd? Waxaanan is arkay anoo de ayaamahani dee qof dumaraan he ka yara fikirayo oo dee maaragtay maskaxdaydii yara madadaalinayso, maaweelinaysa arrinkaa isaga ah. Maxay idinla tahay?"
Waxaan ka helay Roodaay isku tallaabtuu kugu dul qoray ila tali.
Ila taliya gabdho.
Ya.
Ha, wuxuu ii xiday qaysaraan, ila taliya gabdho. Marka anigu de warkamaan waxaan waa 3 bilood ka hore.
Haye.
Alla wallahi maanta intaan qoslay, maalintii dhaweyd intaan qoslay. Marka anigoo iska nabad qaba, anigu horta dadka waxaan rabaa inaan isbaro, Fadxiyaay, dee maaragtay inagu personal lifekeena kama hadallo. Marad su-aali weydiisay baan ka hadlay cidaan ahay. Rooda horta, islaantan Rooda idin hor fadhidi, islaantan Rooda idin hor fadhidi waa marwo la qabo, waa hooyo, waa ayeeyo. Anigu waxaan gaadhay ayeeyo, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Roodi iyadoo yar bay shaqaysatay, beri hore, beri hore halganka bilowday.
Marka gabdhahaygii maxaa baan idhahdaa, gabdhihan iyada waa habaaba guurgala, ma ogtahay, oo guurgala.
Maasha Allah.
Qosolkii adduunyada naafadciyaana iska nabad qaba oo ninkii qabay oo dee aanu laba meelood kala joogna imika at this moment telefoon oo xaajiyo kuma baan ogayne, ma waxaad raadinaysay?
Ila guurdoon baad ahayd buu ku yidhi beryahaaba.
Baad ahayd oo nin iska dhalaad raadinaysay.
Markaasaan yaab.
Isagu wuu daawada fideoyadana, wuu iska kaftamaya, laakiinse de isagiiba xataa loo diray.
Ha, isagaa loo diro, wuu iska kafta, aad buu kaftamay runtii. Waa dadka aad aad kuu follow gareeya, maaragtay, asxaabtaydu aad bay kuu follow gareeyaan, familygaygu aad bay kuu follow gareeya, intii taqaani way kuu follow garaysaa. Marka qofkii dee maskaxdiisii waxa isku geysanayay de wuu la socday videogan oo de waa la daawaday runtii, aad baa loo daawaday, weliba videogii ugu daawasho badnaa buu ahaa.
Aad iyo aad.
Qosqosolay aniga odayga iyo halkii baanu kaga baxnay. Maalin ka bacdaysun bay habaryartay ii soo dirtay videogii oo isaguna ordaya. Markaasay tidhi, ha, waxba bada kama soo qaadin, inkastoo sheekadooga waxaan ku oo habar yar waad la socotaa adiguna, ila tali Fadxiye iyo aniga. De markaasay tidhi, dee maya habar yar, adiguba kaa hadlayaaye.
Haye.
Baan dib u eegayo marka hore runtii bilxaqiiqatan markuu ii sheegayo odagaygu maan arag. Markaasaan videogii baan dib u eegayo, waaba inantii oo halkan joogto, ila tali sidanaan ahayo de intii u goostay de waynu insha Allah videoga. Yaabka yaabkii markaasaan videogiiyo buuxaan u diray habaryartay. Waxaan ku yidhi, habar yar, videoga intanaa laga soo goostay de, bal sidaa ula soco, iyadna oo loo sii diray, bal ciddii kuu socotayna la socodsii. Anu shidanaaba shidan. Markaa bahalkii TikTokii baan baadhay, intii ugu qosolka badnayd baa kuu soo socota. Ma akhriyo anigu reero comment ma ihi, waa reero shaqo kuma lihi comment.
Maya, cadha iyo ciil baaba laga qaadaa, ila dad wax walba
tumisgareeya. Wuu naga soo maray anigu experience caynkaas waan soo arkayoo dad aad garanayso oo laf iyo dhuuxaho laxmiyaho aad sidaa usoo hor fadhido, weligaa Fadxiyay miyaad aragtay weligaa videogaaba sidaa u akhriyayo oo magacaagii wax lagu saxeexayo, lagu odhanayo heblaayo heblaayo, anigoo ah waxaan iyo waxaan, hadda waad hor fadhidaa, waad eegaysaa.
Allah, subxaan Allah, subxaan
Waan soo aragnay experienceka. Subxaan Allah, waxaad moodaa inay ummaddii Ilaahii khalqadayba iloobeen baba. I don't know waxa ummaddii ku dhacday, weliba ummadda Soomaaliyeed. Innaga cid kale nama soo aflagaadaysa ama ma daawadaan. Marka TikTokan muxuu ahaayo? TikTokuna comment muu leeyahay? Ha, uu leeyahay. Markaasaa TikTokii baan galayoo commentkii ugu horreysa iga soo horbaxay waxay leeyihiin, "Allah Allah, islaantan 70 jirka ah."
Alxamdulilah, ilahuna gaadhsii, aamiin, allahuma aamiin. Haye.
Aamiin, alxamdulilah. Daad dhibaato ma lehe, dadan gaadhin baa jirtay. Markaasaan aniga waan qoslay maalintaa, intaan qoslay, you cannot believe, waan qoslay. Horta lafii baan ciro ka raadiyo, waxaan is idhi, oo lafuhu miya?
Lafuhuna ma lafuhu ma ciraystaane, laakiin waxay noqdaan, way khafiifaanoo deetana way jabaane. Laakiin waxa fani, Rooday, waxa yaable, laakiin markaad dadkeenu u fiirsato waxay kaga dhigtay uun wax kaloo, waxaad moodaa wax kaloo isku caayaan waayeen. Berigii hore waxay ahayd caydu, waxay ahayd hablahana dhilo, gabadha marka dhilo la yidhahdo ayay soo miraar dilaaci jirto soo oo carari jirtay, moogtaa. Haddeerna waxa weeyaan gabadhii juuq tiraahdaba waa islaan, islaantan baas, islaantan waalatay, islaantan kale waa mid yar iyo mid weyn, by the way, maaha inaga keliya, waa mid yar iyo mid weynba. Marka waxa weeyaan waxay noqotay wax la isku bahdilo oo lagu waabsado dumarka, sidii oo ay da' ku xidhan tahay your maskaxdaadu, maaragtay, fekerkaaga iyo qofnimadaada. Ila waa dad weligood u bartay un inay dumarka aamusiyaan: shaah ha cabin, sonkor ha qadhiidhin, muxuuha, meelaad ku cunaysa yaan la arag, meelaad ku qoslayso yaan la arag, meelaad maaragtay jidhkaaga yaan la arag, yaa lagu waxaan idhahdaa markaan u fiirsado our entire existence. Mid baa maalin dhaweed wuxuu iisoo qoray, and "Too bad and you're running late and inaad haddeer bilowdo arrimahan." Waxaan idhi oo social mediaha xilligan inaad soo gasho muxuu iga ogyahay? He doesn't even know me. Waxaan ku idhi, "Eedo, it's too bad inaad intellectually lazy tahay, ya maskaxda inaad lazy ka tahay. Miyaanu arag adduunka cid walbaaba inay ku jirto ya oo qof allaale?" Iyo waxaan ku idhi, qofkii feker lahaa, eedo, ayaa soo gudbiya, laakiin adigu feker ma lihid, therefore you have nothing to say. Waxaad oran kartid ma jirto, iska tag. Ula jeeday adiga kula tahay, Rooday, markaa ulajeedadiisu maxay ahayd oo uu intaa horta u goostay?
Ma garanayo anugu ninka waan galay meeshiisa, ma garanayo. Qofku garanayaabaad istidhaahdaa qofkaasi waa qofku garanayo, malaha waxbuu kaa daba socdaa, malaha cadowtin, mama garanayo anigu wiilkani TikTok gale inaan xasiisiiyo maba rabeen, laakiin anugu maba garanayo. Laakiin maskaxdaydii qumanayd Waan ka soo fahmi waayey. Maybe anigu waxaan ka tegi waayey, Fadxiyey, adaa iga yaqaana social mediaha, wiilkani malaha risiq ayaaba u galayba ya inuu kaa goosto oo uu intaasoo dada ku helo. Actually, haddaad gasho meeshiisa, waaba videogii ugu dad badnaaye popularka u noqday buuba u noqdayba.
Haye, ila waa video gabadh Soomaaliyeed lagu dhimiin garaynayo, lagu maagayo, ma ogtahay? Waxa weeyaan, eega naagtan weyne cimrigaa le ila taliya. Qofkii caqlili wuu garanayaa inaanad lahayn gabadh. Eeg, markaad tirahdo gabadh guurgal haddeer noqotay baan ahay, qofkuu garanayaa inaad ka hadlaysid gabadh guurdoona oo dee aanad adigu iska hadlayn. Laakiin Soomaalida waxaan u arkay badankeenu comment wuu si ila taliya iyo hadalkii markuu bilaabmo, dadka qaar baa commentska sii qora intaanay hadalkiiba dhamaysan. Maba dhamaystaan, by the way. Ma dhamaystaan waxba Soomaalidu, ma ogtahay? Waayo deg deg baa laynagu salido. Xataa ajnabigii meelahan aanu degannahay deg degii way nagu arkeen oo waxay ku odhanayaan, "Why are your people rushing all the time?" Iyagoo intay ku dedejiyaan xataa businessadii iyo ganacsiyadii iyo farmasiyadii ayay oo adiga dabada kaa galaan si oo dadkii kale ka hormariso ayay tegayaan. Kii oo bannaanka taagan 2 saacadood oo duryamayo, candhuufta sidaa u tufaya ayaad arkaysaa, buu yidhi. Ma garatay? Marka horta waxba weliba nimanku waxma sugaan, gabdhahaaba la qaatay, waxma sugaan, waxna uma fiirsadaan. Marka laakiin anigu waxaan u arkay horta fiidyaha gabadh inan ajnabiya ay isbarteen oo doonaysa inan ajnabi oo iska dhala oo guur usoo bandhigo, yidhi weliba waan kuu muslimayaa ayuu ahaa. Fiidiyihii ila talidoo dhanna waa runna sidaad sheegtay ugu daawashada badnaa buu ahaa. Aad iyo aadna nimankii Soomaaliyeed way ugu xanaaqeen, ma garatay? Marka anigu waxaan u arkaa gabadhu markaa titlekuuna wuxuu ahaa "Nin Soomaaliya oo ii qalma markaan waayey ayaan waayey." Dabadeetana inan sidaas iyo sidaasoo wanaagsan baa jira oo guuriisoo bandhigay, weliba doonaya inuu muslimo. Anigu markaa waxaan u qaatay nimanka Soomaaliyeed waxay is yidhaahdaan oo laga dhaadhiciyey oo ku qafilan dumarka Soomaaliyeed inay iyagu leeyihiin, ma garatay? Gabadh allaale gabadhii ajnabi ka hadasha ama guursatana weerar baa lagu qaadaa. Waa adiga ogaa berigii inantii Idris Alba guursatay wixii lagu dhigay, iyo Ilhaamba, ma garatay? De gabdho badan baa guursaday, laakiin gabdhihii caanka ahaa ee guursaday niman ajnabiya weerar cir iyo dhula baa lagu qaaday. Waxaad moodaa in la yidhi gabadh kaloo Soomaaliyeed ma jirto, labadaa gabdhood bay ahaayeen ama gabadhaasay ahayd. Deetana way madheeno, waa laydin dhacay, ordo ka daba tago, weerar ku qaada, ma garatay? Waxaanay fahmaynin intii badan iyo baaqigiiba hadhay. Waa sida markay fariime iisoo dira, waxay yidhaha hablaha lagu dirin. Ma qof u wanaagsan haystaa lagu diri karaa? Nafiba nafta u roon way og tahay, laguma diri karo, ma og tahay? Marka waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ka xanaaqay oo anigu aan isidhi oo ay ka wada xanaaqeen qaar badani, sideebay naagahani usoo bandhigi karaan oo ugu ila anigu weliba waxaan kula taliyey inay guursato, adiguna markii dambe waad igu raacday. Markaas sideebay usoo bandhigi karaan?
Guurka waan kugu raacay, laakiin
Markii dambe aad igu raacday weliba, markii hore raalli kamaad ahayn, xataa talada waa diiday adigu. Waxaa tiri adigu Fadxiye la tali, adaa indha adage.
Anigu weliba waxaan ka soo hor jeeday, Fadxiyaay, qofku odhanaayo waan kuu muslimaya. Waxaan idhi Ilaahay abuurtay horta waa inuu qofku u muslimo, taasaynu aad uga doodnay. Laakiin pointkaad hayse ayaa toos ah. Waxaana ataagu aniga igumuu soconin, amahay garanayaan ama yeen ay garanin, ataagu aniga ma ahayn, ataagu wuxuu ahaa the idea
Wakaas.
Gabar Soomaaliyeed.
Ahe, marka saasaa lagu xagxaganayay maadaama adigu akhriday. Ilaa aniga waa lay fahmi, aniga imuu soo qaadan kareen because anu taladii baan sheegayay, ma ogtahay? Oo de laakiin adiga intaa marka lasoo goostay, it's obvious, waxaa leeyahay aynu xagxagano si lagu xagxagto baa la helay oo laynoo xagxagto innaga. Waxaan se rabaa inaan nimanka Soomaaliyeed u sheego, niman badan oo Soomaaliyeed oo dhowr dhowr odhaahood baa jiro, waa yeelka cuslaaday iyo ciyaal xaafadda, niman waaweyn oo ciyaal xaafa isugu yeedhaya weli baa jira, ma ogtahay? Oo waxa weeyaan horta sideedaba creativityga waxa la yidhahdo, creative wax samaynta, hal abuurka from the beginningka ah, weliba markay noqoto waxyaabaha u baahan storytelling iyo farsamo u baahan, nimankeenu inta badan horta zero bay ka yihiin, ma garatay? Badankoodu zero bay ka yihiin. Waxaana lagu salliday wax la yidhaahdo shortcuts, inay wax ku doonaan waxyaabo been ah iyo been abuur iyo shortcuts oo xataa ka ganacsiga dibadahan aan joogno, ganacsi bay qaar bilaabayaan, waxay ka fekerayaan ganacsiga hadday tahay home health care, hadday tahay day care, hadday tahay waxyaabaha dowladda, maaragtay, dowladdu ka bixiso dadka danyarta ah, inay wuxuu ku xisaabtamaya 3 sano, 4 sano siduu xoogaa uga dhaco, deetana waddankaba uga cararo, ma garatay? Never a long term, never. Waxaa jira Feker la yidhaahdo haddaad doonayso wax inaad xariif ku noqoto ama xariifad ku noqoto, expert haddaad doonayso inaad ku noqoto, it takes 10,000 hours to master anything aad u babac dhigto oo aad doonayso inaad master garayso. Soomaaligii laakiin waxa uga fudud intooda badan, ma wada ahaa, intooda badan waxa uga fudud inuu meel intuu istaago dhinac eeg, dhinac wuxuu rabaa inuu ka guursado, carruur ka dhalo, laakiin ma rabo naagta inuu la koriyo, ma rabo inuu biisho, ma rabo inuu maaragtay muxubadii iyo kalgacalkii geliyo. Ya wuxuu rabaa inuu iska dhalo oo ay u koraan. Dhinac wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel oo waa xaas, laakiin ma rabo inuu xaaskii noqdo. Wuxuu rabaa inuu bannaankaa taagnaado. Weli waa MBA, married but available, waa single, sidii nin yaroo single buu doonaya inuu u dhaqmo oo aan xaas ahayn. Dhinaca wuxuu doonayaa inuu lacag iyo maal sameeyo, laakiin ma rabo meheradeedii iyo micnaheedii iyo fekerkii iyo talentkii iyo waxbarashadii iyo muruqmaalkii inuu u noqdo ma rabo. Oo waynaga xataa dadkii farsamada lahaa ku caayna farsamadii, ma garatay? Marka wuxuu ma annaga yagaasayna dhaceen, intee jeer bayna dhaceen, contentka yagay dhacaan, businesska yagay dhacaan, waxyaabahaanu anagu samaysanay bay naga dhaceen, niman waaweyn oo magacli naga dhaceen oo adduunka la mareen, macaafilimadayadii adduunka intay la mareen ay iyagu lacag ku qaateen, ma garatay? Iskuma xishoodaan, ma wadnahoodu galow ma yaqaan. Marka anugu ayaamihii hore waxaan arki jiray waxyaaba yaroo newsoo beena bay soo goostaan, markaasay ku dul akhriyaan, wax beena ku dul akhriyaan, moogtahay, dhacdooyin dhacay, markaas oonay dhacdadaasi haddeeray dhacday oo kale. Ilaa waxay gaadheen niman Soomaaliyeed inay diintii Ilaahay inay been ka sheegaanoo dad 5 sano, 6 sannadood ka hor muslimay ay yidhahdaan intaasoo kun baa haddeer muslimtay, ya oy soo goostaan coronaviruskii awgeed baa intaasoo kun muslimeen. I mean, beenta iyo iska odhaahda iyo qofkani miyaanu ogeyn inuu berrito iska dhiman doono, wadnuu istaagi doono, weliba wadna istaagu innaga uu inagu badan yahay, oo hadhowto qabrigii yaraa ee cidhiidhka ahaa la gelin doono ya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Fadxiyaay, hadda fiidiyogaygani maaha fiidiyogii ugu horreeye laga dhex goostay barnaamij aad Fadxiye Cabsiye soo daysay ama Somali Global Network. Ma xasuusataa gabadhii kale walaaltay ku dhigeen? Subxaan Allah.
De Saafi soo ma aha? Saafi Sheikh, gabadhii tiri ninkii heesaaga ahaa, naa muxuu Ha, gabadhii tiri Cabdullaahi Goof baa iyadoo yar iyagoo gruuba kufsaday oo la cararay.
magaciisa? Goof, Goof.
Saafi fiidiyaheediina waa kuwii goostay, waa la goostay. Markaasaa ninbaa intuu been ku dul abuuray ayuu wuxuu ka dhigay inay dhacdadaasi tahay imika, oo markaasaa si iyada loo kitfo, loo caayo, habarta weyne weekan oo maxay haddeer ka sheegay, oo maxay haddeer ku falay, oo mayaa wax ku falaya, oo isagaaba ka yaray, oo kan iyo ka dhiish. Cayda gardarrada boqolaal kun baa daawatay fiidiyaha. Marka waxaweyaan, markaasoo kale anigu horta waan cadhoodaa, oo waxaan ka cadhoodaa, idinku maybe inayda cadhoo, anigu laakiin waan cadhoodaa. Waxaan ka cadhoodaa, waxaan dhahdaa dadka col daahi u go'ay in layska celiyo oo layska celiyo oo diintooda maaragtay farta loo saaro, realityga in farta loo saaro iyo qofkay yihiin.
Hariisadda, hariisadda.
Hariisadda. Nimanka Soomaalida hariisadda in la mariyo oo la level gareeyo oo runta loo saaro, muraayad la hor dhigo, bal horta say u eeg yihiin, qofkay yihiin, waxay yihiin iyo siday u jilicsan yihiin. Ayaan anigu markaasa ciili iga baxda, aan dhahdaa, "I'm gonna do it." Faarax waan usoo dhigtay oo halkaasaan usoo fadhiistay, because mid gabadhuu qabo video ka duuba, mid miday sheegteen video ka duuba, mid gabadh uu la shukaansaday hadal ka duuba, mid gabadh Soomaaliyeed waxay kaga dhigtun, gabadh Soomaaliyeed waxay leedahay iyo waxay samaysay iyo waxay kula hadashay, intaa inay macaash ka raadiyaan, ma garatay? Jilic abu jilic intaa inuu macaash ka raadiyo intuu shaqaysan lahaa ee muruq. Ma ogtahay muruq in lagu yeesho shaqada? Ma ogtahay in lagu adadkaado shaqada? Maskaxdu muruq bay ku noqotaa, oo jidhku muruq buu ku noqdaa, oo niyaddu muruq bay ku noqotaa. Yaa uu ma jirto ama shaqada ugu badan uu qaban karaa waa inuu meel fadhiyo. Kuwa loogu qaatee shaqaystaana waa kuwa taraaglayaasha ama tagsiilayaasha. Waxa weeyaan dee kuwaas wayba shaqaystaana, waa fariidiina. Laakiin waxaan ka wadaa shaqo Soomaali waa inuu helaa shaqo uu fadhi ku qabto, ya iyo inuu meel miciirnaado oo sidaa eeg. Shaqadan fadhiga uu ku qabanaya waxay u saamaxaysaa inuu taleefonkii ku hadlo, moogta, oo long distance drivingka uu weligii drive garaynayo, markaasuunbu xaggaa u rarmaan qaarkood badani, ma garata? Marka we are tired. Waxaa tiin baanu idiin soo sheegaynaa haddee laga bilaabo sidaa contentka iyaga u gogoosta, annaguna waanu idinka daba samayn doonaa. Ninkanna uselesskaana waa useless, waa ciyaalka xaafadda, waa 60 jir isu haysta inuu ciyaal yahay.
Oo TikTok xilligaa leh oo at least baad soo gashatid waxaad leedahay. I don't understand.
Waad aragtay sawirkiisa. Anigu maba fahmi kara de horta wuxuu ka helayba. To be honest with you, wax alla wuxuu ka helay ma jirto. Aniga waxay gaga qaadin gabadhii haddii eeba idankeeda leeyahay ninka doonaysa ka joojin maayo. Wax uu ka helay waaba fahmiba waayeba.
Wuxuu ka helayaa because wuxuu doonayaa inuu xagxagto gabdhaha Soomaaliyeed oo naag xuno ajnabi inta fariinii soo dirtay sheekadan oo kale inaad soo gudbisid ma aha tiraahdo oo weliba kula talisid ajnabi guurso. Ajnabi ma idinkaa jeel laydinku xidhnaanaya? Waa la guursanayaa. Qof walooba qofkii kuu roon. Naa gabdhaha Soomaaliyeedow, naa naftii idin roon iyo meeshii idin wanaagsan waad ogtihiina doona. Gabadhii Soomaaliyeed ee fursad hesho kale oo uga wanaagsan Soomaaliga hostage loo haysan maayo, way raacaysaa. And believe me, gabdhaha Soomaaliyeed ee fursadaha kale helay tage tage badankooda, weliba kuwa yaryar tage. Waayo maxaa ma Ilaahay ma badin. Xaggee Qur-aanka kaga taallaa Soomaali baa lagu sameeye Soomaali guurso? Qof muslimna un weeye muhiimaddu. Muslimiinta kalena idinka ninka kale ajnabiga muslimka ahay, weliba kuwa muslimaa ugu sii wanaagsan markay diinta bartaan. Maca Soomaaliyadii ay markii hore iyada awgeed diinta u qaateen bay sii muslimiyaanba. They become better Muslim than iyadii xataa.
Yes, sheekada wayba ku jirtayba videogeena. Qolooyinka convertkii way nagaga fiican yihiin diintii aynu ku dhalanay, inagu aad bay noogaga fiican yihiin. Laakiin insha Allah anuu de maxaan ku darsani wiilkaasi? Maxaan idhaahdaa? Waxaan odhanayaa horta Ilaahay ka baq. Dadka waxa weeyaan adduunyadiiba si kale u eegtay. Qofka biniaadmiga waxa weeyaan inuu xisaabtamo. Beenta iyo ribada iyo waxaanaad qofka duldhigaysi wax aad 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 u culus weeyaan. Ya marka ma garan karo qof maskaxdiisu fiican tahay oo Islaam sheeganayo oo Ilaahay ka baqaya oo intuu intaa goosto oo maaragtay waxa isaga maaha, isaga intuu dembi geysanayaa ka badan qof kasta oo meeshaa dembi ka geystay ama sii fidiyey ama dhawd galay, yuuna ogeyn inuu isagu mas-uul ka yahay dembiga ay galayaan, mise dembigu macnaba uma sameeyaba dadka.
I don't think inuu macno u samaynayo. They don't care. Dadkani they don't care. Tolow ma waxay moodaan marmar rooday waxaan dhahdaa, anu waan yaaba, waxaan dhahdaa tolow ila waa kuwan xataa jannadii siday uga hadlaan xataa way qabyaaladeeyeen moogta. Waxay moodayaan jannada inay iyaga xaq loo siiyey. Xuurarcayn buluuya oo xididadeedu muuqdaan baa ku sugaysa koonaya xududay. Wax xididadu muuqdaan waaba laga baqayaa, maxaa lagu falaya?
Astaqfirullah. Oo miyaynaan inaguba qaar lahayn, Fadxiyaay?
Ma yidhahdaan, kama hadlaan dumarka xuurarcaynteedu. Marka waxa weeyaan jannadii Ilaahay bay waxay ka dhigaan. Waa inaan kasoo hadlaa arrinta jannadii Ilaahay, meeshii aan laga gaboobayn ee laga xanuunsanayn ee laga dayacmayn ee laga dhimanayn ee dee adduunka fekerkoodu waa wax afkan la geliyo iyo wax afkan la ruubo, labadaas weeye. That's it. Waxay ka dhigeen cuntaad ka fekeraysaa, markaasaa iyadoo socotabaa nooc nooc baa ku imanaya, markaasaa xuurarcayntiibaa mid baa soo gelaysa, markaasaa haddana mid kalaa kuu soo gelaysa, markaasaa haddana mid. That's it. Fekerkoodu inta so sad. Jannadii Ilaahay ma intaas ubaad ka aragtay? Allah xawla walaa quwata illaa billah caliyu alcadiim.
Jannada de waa loo shaqaystaaye. Jannada been laguma helayo.
Dee been bay isugu sheekeeyaan. They lie to themselves. Been bay isugu sheeke. Hadday jannada u shaqaysanayaan, ma fusuqa iyo gardarrada iyo dhiigga qulqulaya iyo dilka iyo balambalka iyo ba'a ka dhaca cariga Soomaalida dhici lahaa iyo kufsiga joogtada ee carruurta iyo masaakiinta waxa lagu samaynayo?
Subxaan Allah, subxaan
Kuwaa soo tirinaya xuurar caynta soo leh, xataa mayaga may la hadlaan, lama hadlaan, fusuqa kama hadlaan iyo ba'a iyo balambalka ka jira dhulka ma yidhahdaan war iska daaya.
Ilaahay ha soo hadeeyo ummadeena, Ilaahay ha soo hadeeyo dariiqa toosan. Allaha dariiqa toosan Ilaahay ha inagu hagaajiyo.
Allahumma aamiin, allahumma aamiin.
Fiidiyoyadan aad googoosanaysin la iska daayo. Qofku inuu creative noqdo oo isagu uu sameeyo, uu wuxuu leeyahay isagu la yimaado ayaa ka wanaagsan ayay aniga ila tahay dee kole anuu.
Ha, eeg, wax waad goosan kartaayo intaad soo goosato, laakiin ha ka been abuurin. Soo dhig wixii oo sida intii aad ka hadlaysay. Marka contextka wax la yidhaahdo, all about the context ku dar. Waxaa laga yaabaa videogo dhan inaanad soo goosan karin oo maaragtay aanad goosan karin, laakiin inta aad ulajeedada ka leedahay baad soo goosanaysaa, laakiin adaa afkaaga kaga daraya sababta aad u soo goosatay iyo ujeeddada aad ka leedahay iyo waxa aad doonayso, maaragtay dee mabda'aagu wuxuu yahay. Ma aha inaad wixiiba upside down ka dhigtid oo been abuur ka dhigtid iyo xasarad iyo ribo.
Wallahi wax lagu qoslo weeyaan, wax lagu qoslo weeyaan.
Subxaan Allah.
Maya, Allah hayna soo wada hadeeyo, Allah hayna soo wada hadeeyo. I think halkaasaynu kaga tegaynaa. Roday, maxaad kaloo ku daraysaa? Soo bes ba.
Kale kuma darayna.
Meel walbaynu joogno, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. I love you, my dear sister, and we love you guys. Nabaday, khayr baynu isku ognahay.
Thank you.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.